Deeqdan biyaha ah oo ay bil kasta soo bixiyaan hablo muxsiniin ah oo ku kala nool dalalka Imaaraadka Carabta iyo cariga Ingiriiska, biyahan oo loogu talagalay dadka isugu jira naafada, curyaamiinta iyo weliba kuwa qaba xanuunada dhiigkarka, faaliga, macaanka iyo weliba dadka waayeelka ah ee aan dhalin wax caruura. Deeqdan oo la gaadhsiiyo ugu yaraan 40 qoys bil kasta, waxa uu soo wakiishan walaalaha muxsiniinta ah inuu gaadhsiiyo dadka loogu talagalay. Aadan Cabdi Hor, kamida waxgaradka degmada Garadag, ayaa isna dhankiisa si aan hagrasho lahayn u gaadhsiiyey gebi ahaanba dadweynaha kala duwan ee loogu talagalay biyahan, isagoo oday Aadan Cabdi Hoori dhankiisa sheegay deeqdan biyaha ah ee ay bishan bixiyeen uu isagu jeebkiisa kasii bixiyey marka laga reebo $40 oo keliya, kaasi oo kasii hadhay lacagtii bishii hore. Waana kuwan iyagoo dhankooda ka mahad celinaya dadka tabaalaysan ee la gaadhsiiyey biyahan iyo oday Aadan Cabdi Hoori, wakiilka biyahan, oo isna dhankiisa ka hadlay.
Caafimaad Ilaahay ha siiyo, risaaqada waasac Ilaahay ha uga dhigo, dad iyo dunyaba Ilaahay ha u kordhiyo, meeshay maraanba Ilaahay khayr ha siiyo, cadaabtii Ilaahay ha ka hayo, jannadii Ilaahay ha geeyo.
Iyadana jannadii Ilaahay ha geeyo hablaha idinkana kuwaa ka soo qaadaya lacagteeda ay soo dirayse biyaha la siinayona Ilaahay ha barakeeyo, booyadda ay barkada ka laabanaysa ajar kalena Ilaahay ha barakeeyo, iyadana Ilaahay jannadii ha geeyo, idinkaa keenayana Ilaahay ha idin barakeeyo aqalka iyo wax.
22-kii bishii 11aad 2017-kii waxaanu joognaa degmada Garadag oo ah dadkii danyarta ahaa ayaan biyaha aan u shubi jiray. Gabadhani waxay ka mid tahay dadka danyarta ee xanuunsanaya, weliba waa dadka qaba xanuunadan neerfaha oo waa curyaan, waa agoon, waana dadka u baahan in la caawiyo, ee u baahan in la caawiyo ee ugu dhibaataysan dhibaatada haysto ee xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadkuba aad iyo aad uga liita. Isla markaana waa dadkan hadda aan biyaha u shubayno. Waad aragtaanoo gaadhigan ayaa lagu riixaa, isla markaana gaadhigan hadda wuu xun yahay. Gaadhigan wuxuu u baahan yahay, ma aha nooca ay isku wadi karaysay oo gacmaheedu way shaqaynayaan, gacmaha gacanta midig. Marka dadkana waxay u baahan yihiin, waa dadka ay u baahan in la caawiyo. Waxaan u baahannahay in dadyaalaha caynkaas oo kale ay gawaadhida noocyadaas oo kale ay ku soo caawiyaan dad fara badan oo curyaana ah oo jooga degmada oo dadkan la caawiyo ah, oo qaar dhiigkar qabaan, qaar macaan qabaan, qaar ay curyaamo yihiin.
Waa Maxamed Aadan, wararka tabaalaysan ee degmada Garadag.